Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa aada looga qaylinayay tubaako halisa oo ay dalka keentay shirkad laga leeyahay dalka Kenya, balse ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay dalka ku sii daayeen. Haddaba maalinnimadii Sabtida ay taariikhdu ku beegnayd 11-ka bisha toddobaad 2020-ka, waxaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland ay u yeedheen wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, si ay wax uga weydiiyaan tubaakadan halista oo lagu eedeynayay in wasaaraddiisu ay bixisay fasaxa sii deynta. Wasiir Saajin waxa uu eedda sii deynta tubaakadani dusha u saaray hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, oo uu sheegay in iyada lagala xisaabtami doono mas-uuliyaddeeda.
Wasaaradda ganacsigu ma fasixin. Wasaaradda ganacsigu alaabtaasi markay timiday, dee badeecadu way yimaadiin, dad ka hadlaya ayaa noo yimiday. Saa liajligeed waxaan ku hakinay madaarka, baadhitaan baa lagu sameeyey. Waxaan leenahay hay-ad tayaan leenahay. Hay-addii tayadu waxay approve garaysay inay tubaakooyinka la mid tahay. Sidaa liajligeed iyo processkii soo martay moogtahay lagu cashuuraya ay waddanka soo gashay. Haddii moogtahay laga helay, moogtahay xaruna, haddii laga helay oo arrintii tayadu ay ku approve garaysay waxbaa ka khaldan laleeyahay.
Intaasi kadib guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland oo ka jawaabay eedeymaha uga yimid wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ee uu soo jeediyey hay-addiisa, ayaa isna wasaaradda ganacsiga Somaliland ku eedeeyey inay iyadu fasaxday islamarkaasina ay dalka kusii daysay maandooriyahan halista.
Annagu maanaa soo gelin, horta qof ganacsiyaa soo geliyey. Annagu markii ay soo gashay, muxuu ahaa, tubaakadani dalka ay soo gashay, doorkii hay-adda dhowrista tayadu ay ka lahayd ee hubinta badqabka iyo tayada tubaakadan waanu ka gudanay, macluumaadkiina waanu la wadaagnay wasaaradda. Wasaaraddu markaa go-aankii iyadu ka qaadatay unbaa dee muxuu ahaa hirgalay oo waata tubaakada dalka lasoo geliyay.
Haddaba arrintan ayaa u muuqatay in mas-uuliyiinta dowladdu ay isku tuurtuurayaan eedda iyo weliba cidda lagala xisaabtamayo mas-uuliyadda fasaxa tubaakadani halista. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.